Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qaabilay madaxda Bangiga Adduunka Marwo Christina oo ay weheliso Marwo Kaltuun Xasan oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee Bangiga Adduunka. Waxaanu madaxweynuhu uga xog warramay qadiyadda madax banaanida Somaliland oo uu xusay in qarankani halkan kusoo gaadhay wadajirka xukuumadda iyo shacbiga Somaliland. Kulanka waxaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee labada dhinac ee Somaliland iyo Bangiga Adduunka iyo sidii loo ballaadhin lahaa loona horumarin lahaa mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunku ka wada gudaha Somaliland. Dhinaca wafdiguna waxay ballan qaadeen inay dardargelin ku samayn doonaan sidii loo wada shaqayn lahaa, dadaal iyo juhdi badanna ay gelin doonaan mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunku ka wada Somaliland. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bede, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Doctor Cismaan Sheekh Axmed. Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka kala socda xafiiska horumarinta mashaariicda dalka UK, shirkadda Trademark East Africa iyo xafiiska UK ay ku leedahay Somaliland. Waxaana kulanka lagaga wada hadlay dardargelinta dhismaha wadada Berbera Corridor oo isku xidhi doonta marin ganacsiyeedka Togwajaale iyo Berbera oo ay barbar socoto dhismaha wadada Hargeysa Bypass. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen mustaqbalka wixii la iska kaashan karo oo ay ka mid tahay horumarinta kaabayaasha ganacsiga. Waxaana kale oo lagu lafaguray kulankaasi qodobo ay ka mid yihiin horumarinta kastamyada waaweyn ee ku yaala xuduudda dalka si loo fudaydiyo alaabooyinka ganacsi ee isaga gudba dalalka Geeska Afrika iyo fursadaha kale ee maalgashi ee la xidhiidha horumarinta ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaale. Waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinayay wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Dhinaca mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu qaabilayna waxay kale yihiin mas-uuliyiin ka socday xafiiska horumarinta mashaariicda UK iyo xafiiska ay ku leedahay Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.